Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeeray golaha murtida iyo madadaalada qaranka, halkaasi oo ay ka socotay howl dib u dhis ah. Xilliga ra'iisul wasaaraha uu kormeerka sameynayay ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi ka ambaqaadayay howsha isxilqaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu warbixin uga dhageystay maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo injineerada dhisayay halkaasi. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu soo kormeero xaruntaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu uga warbixiyey qaabka ay u socoto shaqada isxilqaan.
Maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale, maadaama ay mas-uuliyad gaara ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii uu hoos imaanayey tiyaatarka qaranku hoos imaanayey. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, oo haddii Alla kuno shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo, weliba aan aragno asagoona kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada. Iyaduna guul kaloo farxad leh ayay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsanoo kala derejo wacan.
Waxaa meel wanaagsan mareysa dib u dhiska tiyaatarka qaranka oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya horey uu u shaaciyey in lagu dhisi doono isxilqaan. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.